Waay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna, walxamdu lilahi cala kuli xaalin, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar, aamiin. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii manduumadahaa ee loo yaqiinay Manduumat lmuqadima fima yajibu cala qaari'i alqur'aani an yaclamah, min nadmi imaami alquraa wa xujati almuqri'iin Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed ibni Cali ibni Yuusuf ibni Aljazariy addimishqiy ashaaficiy, almawluud 751, almutawafa 833 hijriya, raximah llahu raxmata waasica, wayusamaa muxaqiqu hada alfani. Oo Ibnu Jazari raximah llahu tacala marka la tilmaamayo halka marka axaadiida nebiga calayhi asalaatu wasalaam marka la tilmaamayo, Bukhaari halkuu u joogo ayaa quraada waxaa u jooga booskaasi saaxibu hada nadmi Ibnu Jazari raximah llahu tacaala ayaa u jooga. De sheekhna de waxa weeye waa aabihi, waxa weye wuxuu ahaa caqiim, sidaan hordhac kusoo sheegnay. Deedna aabihi baa deedna markuu xajiyo alla bariyey inuu Ilaahay siiyo walad caalima. Inta badan dadka waxay ku ducaystaan "Ilaahay ubad sii" bay yidhahdaan, laakiin waxaa wanaagsan qofka inuu ku ducaysto "Ubad waad helaysaa, ubad wanaagsan. Hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Allah waxaad nooga hebaysaa oo naga siisaa ooriyaha aad nagu arsaaqday qurata acyunin, kuwa lagu ildoogsado, ubad baariya oo diintooda waxa weeye diinta waxa weye si wanaagsan waxa weeye ugu dhaqma oo barta oo dadkooda iyo dalkooda u anfaca inuu Ilaahay waxa weye ku siiyo, hadday noqoto inama iyo hadday noqdaan waxa weye hablo. Sidaasa wanaagsan qofka inuu ku ducaysto. Hadduu isaga ducaysanayna, waxaa wanaagsan qofka inuu ku ducaysto "Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama, wajacalnaa lilmuttaqiina imaama." Allow kuwa Allah, kuwa Rabbigood ka baqa, Allah waxaad inooga dhigtaa imaam, miday kusii daydaan oo hoggaan allo iga dhig ayaa wanaagsan qofka inuu ku ducaysto. Waaya, waxaa intaa kasii sarreeya de waa inuu qofkan ku ducaysto wey nebinimo, ma garanaysa? Taana ma jirto weye. Nabi Maxamed baa lagu soo afjiray calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, intaas waa iska hordhici weeye. Darsigu wuxuu inoo joogay baabu ra'aat. Ama marka halkaa la joogo, xuruufta waxaa loo qeybayaa saddex qeybood. Maa 29-ka xaraf saddex baa loo qeybayaa. Maa yufakhamu daa'iman, xuruuf weligood la weyneeyo, waa toddobadii xaraf aynu soo aragnay: wa sabcu culwin khusa daqtin qid xasar. Qeybta labaad waxa weeye maa yuraqaqu, maa yajuusu fiihi alwajhaan, waa qole ay ku bannaan tahay waxa weye laba wej oo inaad marna weynayso marna aad yarayso. Saddex xaraf baa la yihahdaa. Xarafka koowaad wayna soo qaadana, waa alif, oo alif waxa weeye, alif waxa weeye marna waa la weynaya, marna waa la yareeya. In la weyneeya ama in la yareeyana mar walba waxay ku xidhan tahay maxay? Mar walba waxay ku xidhan tahay maxay? Biictibaari maa qablahu, xarafka ka horay baa loo eegayaa. Hadduu toddobadii xaraf aynu soo sheegnay khusa daqdin qid hadday ka hormaraanne, tafkiimka lagu raacinaya, waa la weyneynaya. Haddii waxa weeye cagsigooda uu ka hormarana, waxa weeye xuruufta la yareeya hadday ka hormaraanna, waa la yareynaya wey. Qaybta marka waxaa loo yaqa marka taas waa ta alif. Marka waxay ka dhigan tahay tafkiimkiisa iyo tarqiiqiisu xaraf ka hore un baa loo eegaya. Xarafka labaad ee laba weji ku bannaan yahay waa baabkaynu taagannaha weeye, ama xarafkaynu dul taagannahay. Baab naadimku ka dhigay, naadimkan kama dhigan, waa tarjam ahaan weeye. Naadimka abyaaddu wuu taxay un kitaabka, laakiin culimmadu ma eegtay markay eegeen faham ahaan intiis raaci kartaba oo mawduuc gaar ka hadlaysay ciwaan uga dhigan. Marka xarafka labaad waxa weeye ee labada weji ku bannaan yahay, marna in la weyneeyo marna in la yareeyo ku bannaan tahay, waa xarafka loo yaqaano xarfuraa. Maanta aynu soo khulaasayno waxa weeye xaaladihiisa. Xarafka saddexaadna waxa weeye waa xarfu laam oo baab ku xiga weeye. Laam oo dhanna maahan, waa laamka markuu Allah ku jiro keliya wey, Allahu keliyata. Laamka intiisa kale waxa weeye qaybtii hore ayaa la raacinaya oo xuruufta weligood la yareeyo, faraqiqan mustafilan min axrufi ayuu ku raacaya. Marka sharax kale sii geli mayno. Qeybii aynu soo sheegnay ee 14-ka qaybood aynu yidhi sideed xaaladoodna raada waa la weyneeyaa, afar xaaladoodna waa la yareeyaa, laba xaaladoodna laba wej waa ku bannaan aynu nidhi un baynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Marka haddaan in yar aan baabka fahamka hore aynu kasii bixino baabka 14-ka xaalaba naadimku ku wada sheegi maayo.
14-ka xaalo maxay naadinku kuu sheegi maayo. Naadinku wuxuu sheegaya waxaa laga yaabaa inay gebigooda yihiin maxay afartii xaale la yareynayay iyo ra'dii marka ay xarfu isticlaa markuu daba dhaco. Inkastoo maanta sharax meel buu aynu kaga harnay oo kusoo noqon doonaa. Naadimku halkan wuxuu kaga hadlaya oo keliyata waxa weeye xuruufta la yareeyo ama ra'da xaalaadka la yareeyo. Imsaynu ka dhignay? Afar, sooma ahayn? Afartaasumuu naadimka halkan kaga hadlayaa. Oo may sideeddii xaale la weyneynayay oo may kuwii labadii wej. Horta labada wej isaga waxa weye naadimku kamuu hadlin, halkaa iska dhig. Sidaas kale sideedda xaaladoodna ee ra'da la weyneeyo iyadana kamuu hadlin, laakiin sideedda xaaladood waxaa looga kaaftoomayaa afarta xaaladood ee la yareynayo. Xaaladdu weliba dee xaalada ka hoos baxaya. Deedna markay sidaa tahay waa la yareey baa lagu oranaya. Sidaa haddaan ahayn oo sidaa iyo sidaa markay tahana waa la weyneeya bay ka dhigantay. Waa waxa loo yaqaana maxay? Wa bididdi alashyaa ama maa yusama aliktifaau biladdaad, in lagu kaaftoomo kuwii wixii iska soo horjeeda in mid un lagu kaaftoomo. Alimaam Shaatibi raximah llahu tacaala, imsaal haddii lagu yidhaha imika habeen, markii maskaxda waxay fahmaysaa maalin inay ka soo horjeedo. Marka lagu yidhaha waa barwaaqo, waxaa fahmaysaa abaar inay ka soo horjeedo. Marka lagu yidhaha waa madow, caddaan baad fahmaysaa. Marka naadinku marka qaabkaasuu isticmaalaya, xaalaadka la yaray unbuu sheegayaa. Deedna xaaladu weliba cagsigeedu unbaad uga qiyaas qaadanaysaa inay tahay xaaladihii la weynanayay. Alimaam Shaatibi raximah llahu tacala markuu rumuusta ka hadlayo ee uu rumuusta soo dhameeyey oo deedna qawaacid kale oo kitaabka uu ku hagi doono qiraa'aadka, sabca alqiraa'aat, ayuu wuxuu lahaa: wamaa kaana daa diddin fainii bididdihi haniyun fasaaxin bidakaa'i litafdula. Wixii ka soo horjeed u saaxiiba, fa innii bididdihi haniyun, anigu waan ka deeqtoomayaa kanaan kuu sheegay kii ka soo horjeeday inaan kuusii sheego, waan ka deeqtoomayaa kanaan kuu sheegaan uga kaaftoomaya. Marka fasaaxim bidakaa'i litafdula, fasaaxim la ciriiriyow, bidakaa'i dhugta waxaad kula ciriiriyoontaa oo aad la ciriirsataa alculamaa. Macnaha wuxuu leeyahay maskaxda ka shaqaysiiyo culamada. Waxa weye waxaan lagu kala culumaysan yahay ama waxa weye lagu kala diinta loogu kala sarreeyaa waa nin iyo fahamkiisa weeye iyo nin iyo dadaalkiisa. Marka waa ku dhiirigelinaya. Marka naadinku wuxuu leeyahay maxay wixii iska soo horjeeda mid baan kugu sheega kalaya ka kaftoomaya. Deedna wuxuu oraya kamadin wa ithbaatin wa fatxin wa mudgamin wa hamzin wa naqlin wa ikhtilaatin taxasala. Kamadin oo kale haddaan ku yidhaha qaarigan wuu jiiday, markii waa inaa fahantaa maxay cagsiga inay akhriyeen maxay gaabin oo qasriya. Wa ithbaatin, raggaas waxay sugeen xarafkaasi ayay sugeen, cagsiga muxuu noqonaya maxay? Way jareen wey. Marka caynkaasoo kale faham noocaasu ku siinaya. Marka raada marka saa arkaysan gebiga saddexdaa beyd weeye. Waxaanu sheegayna marka kuma yaalaan, laakiin waxa weeye fahamka ayaad la kaashanaysaa oo midda aynu sheegnay cagsigeeda waynu ka soo saari doonaa insha Allah. Baabu raa'aat. Hada kani baabu raa'aati, raa'aadka baabkoodii weeye. Hada kani baabu raa'aati, raa'aadka baabkooda weeye. Waraqiq yareey alraa'a, xarafka raa la yidhahdo yareey, idaa maa kusirad, maada waa zaa'ido weeye, idaa kusirad hiya, raadii haddii la hoos dhigo. Waraqiq yareey wey alraa'a, xarafka raa la yidhaahdo waxa weeye yareey, idaa maa kusirad, maada waa zaa'ide, idaa kusirad hiya, raadii haddii la hoos dhigo waxa weeye yaray. Waynu iska goosgoosan doonaahe. Raada waxaan mar walba waxaa lagu dhisayaa raa'un mutaxarika wa raa'un maxay saakina, raa xarakaysan iyo raa reeban. Tii xarakaysaneed buu ku bilaabay. Deedna wuxuu yidhi waraqiqi raa idaa maa kusirad, raada yaray marka la hoos dhigo. Halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Haddaan la hoos dhigin ama ay fatxisan tahay ama maxay ama ay damisan tahay, maxay ka dhigan tahay? Waa tafkiim. Halkaasi sideedda xaaladood ee la weyneynaya laba xaaladood baa halkaa ku haysataa wey. Manduumat tiibi ayaan jeclaa abyaadiida inaan helo, mushkila male, kana waan iska helay insha Allah. Waan hayaa, waxa weeye 100, safxadda 100aad. Naam, si fiican 14-ka xaaladood saaxibu Salsabiil Shaafi isaga waxa weeye dhammaan wuu oofsada 14-ka xaaladood. Bal 10 beedo bal carabkaan marinaya, bale waana fahmaysaan. Waraqiqi raa xaala inkisaari wa xaala iskaanin can inkisaarin in kaana asliyan wamawsuulan biha walaysa culmun bacdu fi kilmatiha. Shuruud buu ayuu dhex raaciyey. Maanta aan iska dhaafnay, aan isriif Sharax ku badanayo. Wa firqin ilkhilaafu fiihi mushtahar liana alisticlaa'a bacdaha inkasar, waraqiqan waqfan bucayda alkasri aw yaa sakana aw saakinin can kasri, waalkhulfu fi lqitri wa fii misra ataa, wakhtiira maa fii wasli kullin habata. Waa meelihi maanta abyaad aan ka soo qaadanay. Wuxuu yihi walkhulfu khilaaf baa fi lqidri iyo wa fii misra ataa ku yimi. Samayna sheegin maanta khilaaf baa ku yimi fi lqidri wa fii misra, khilaafkan waana sheegnay, laakiin qool fiican baa jira aan nidhi wakhtiira maa fii wasli kullin habata. Mid weliba xaalatulwaqfigiisa waxaa loo doortay, xaalatulwasligiisii wixii loo doortay oo misrana dee ra muftuuxa weeye, xaalatulwaqfigana tafkiim in loogu jeegsada wanaagsan. Qidrina dee ra'da waa maksuuro weeye, xaalatulwasli maadaama la yareynayay xaalatulwaqfina in la yareeyaa wanaagsan wey. Wa bacda fatxin waindimaamin fakhima aw bacda saakinin ataa bacdahuma, warajaxuu tafkiima fi waqfin kusir can gayri kasrin caksa yusri wanudur, wain taqif birawmi raaci lwasla walaa tunawin maca rawmin asla, waakfi takriiran biraa'in shudidad waslan wawaqfan wakada in sukinat. Marka sagaalkaa beed buu kusoo ururiyey axkaamtii aynu maanta aynu sharxnay. Marka waynu ka soconayna. Wuxuu yidhi naadimku marka raada markay xarakaysan tahay, gaar ahaan marka la hoos dhigo yareey. Waxaa halkaa laga fahmayaa haddaan la hoos dhigan ama la fatxiyo ama la damiyo maxay in la weyneynayo. Waynu ka baxnay. Kadaka bacda alkasri xaytu sakanat. Marka waxaynu qabanaynaa raada markay saakin tahay. Saakinkana dabcan labaa loo kala jibinaya, saakin asliya iyo maxay saakin caarida. Caaridka haddii laba usii kala baxaya. Kii sukuunkii marka asliga ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi kadaaka waxaa la mida. Maxaa la mida? Hadda maxaa laga soo hadlay? Waa raqiiq, sooma ahayn? Yareynta waxaa la mida. Kadaaka tarqiiqa waxaa kula mida bacda alkasri xaytu sakanat idaa waqacad, soo qadaro, idaa waqacad markay dhacdo weeye arraaw raadi bacda alkasri hoos dhig dabadii xaytu meel sakanad hiya raada ay reemato. Saddex jeer baynu ku celinayna. Kadaaka waxaa la mida oo tarqiiqa waxaa kaloo qaadanaya afartii xaaladood tarqiiq weeye. Xaaladii labaad, kadaaka waxaa la mida tarqiiqa idaa waqacat, soo qadar marka, idaa waqacat iraa'u raada hadday dhacdo bacda alkasri hoos dhig dabadii xaytu meel hiya raadu, xaytu meel sakanad ay reemato hiya raadu. Kadaaka waxaa la mida oo macnaha turaqaqu raa weeye, raada waa la yareynayaa idaa waqacad markay dhacdo weeye bacda alkasri hoos dhig dabadii xaytu meel sakanad hiya raada ay reemato. Kadaaka waxaa la mida oo raadii la yareynaya bacda alkasri idaa waqacat hiya raadii markay dhacdo weeye bacda alkasri hoos dhig dabadii weeye xaytu meel sakanad hiya raada ay reemato wey. Wuxuu yidhi raada waxaa kaloo aad yaraynaysaa ardayow idaa waqacat bacda alkasri, marka raada ay kasra daba dhacdo, laakiin xaytu sakanad raada markay reemat ay reemato, macnaa raadi baa reeban, kasra ayay daba dhacday, deedna shuruuddii ba ayuu marka raacinaya. Dabcan sukuunkan waa sukuun asliya, deedna shardiga baynu raacina xarf isticli, marka maxay waa inaan daba dhicin. Wuxuu yidhi in lam takun waa markaysan ahaanin min qabli xarfi isticlaa. In lam takun haddaysan ahaanin, waayo alraa'u saakina wey. In lam takun haddaysan ahaanin ra'dii saakinada ahayd min qabli xarfi isticlaa waaqicatan, soo qadaro, waaqicatan tii dhacaysa min qabli xarfi isticlaa, xarfu isticlaa hortii mid dhacaysa aysan ahaanin. Ow kaanat, owdaani bimacna waa wey, ow kaanad oo wakaanad marka ay ahaato ra'dii, oo wakaanad ay ahaato alkasratu kasradiina laysad aysan ahaanin la odhan maayo maanta, waa nafyu nafyi ihbaat baa la yidhahda. Laysad ay ahaato hee aslan asal. Waan ku celinaya. In lam takun hiya raadii waa haddaysan ahaanin, maxaysan ahaanin? Min qabli xarfi isticlaa waaqicatan tii dhacaysa min qabli xarfi isticlaa, xarfu isticlaa hortii mid dhacaysa aysan ahaanin. Oo wakaanad oo wakaanad aw kaanad aw kaanad oo wakaanad marka ay ahaato, aw bimacna waa weeye, aw kaanad kaanama adigoo odhanayoo kale weeye, wakaanad ay ahaato kale. Marka laba jeer baad kusoo noqonaysaa, marna dhawaaqi baad sheegaysaa, marna taqdiirkii baad keenaysaa. Marka aw kaanad oo wakaanad marka ay ahaato ra'dii, aw kaanad oo wakaanad ay ahaato alkasratu kasrada ra'da xaraf ka horeeya saarani laysad aysan ahaanin odhamayside, laysad ay ahaato aslan asal ay ahaato.
In lam takun, waa haddaysan ahaanin weeye, raadii saakinada ahayd, min qabli xarfi isticlaa waaqicatan, tii dhacaysa, min qabli xarfi isticlaa, xarfu isticlaa hortii, oo wakaanad markaa ay ahaato alkasratu kasradii laysad ay ahaato aslan, asal ay ahaato. Macnaa intii aan naqiinin wey. Aduu hal tusaale ayaad ku fahmi kartaa beytka iyo shadrigaasi. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa ina rabbaka labilmirsaad. Iminka mirsaad waxay leenahay raadu maanta waa saakina, waxaa ka horeeya maxay? Kasra maxay? Asliya, saxiinkaa maaha? Oo mimin kasra asli baa saaran, kasru maanta isbedeli maya haddaad xiriirisay haddaad ku joogsataba waaya. Oo iminka haddaad labilmirsaad haddaad xiriirisay miimka mar walba kasrihiisa wuu haystaa. Laba xarf isticilna maxay? Wuu daba dhacay, saxiinkaa maaha? Dee raada noocaas muxuu kusoo dhiganay? In la weyneynayo, saxiinkaa maaha? Halkaa maxaynu kusoo dhiganay? Haddaanu xarf isticil aanu daba dhicin maxay? In la yareen tii wey. Markaa tusaale maxaan ku tusaalena maanta? Fircawn oo kale tusaalaan waa fircawna dil awtaad. Fircawn baleek, raadi maanta waxay dhacday bacda alkasri bay daba dhacdayoo horta xaytu sakanad maray ayadoo reeban oo fir reeban ayay waxay daba dhacday bacda alkasri oo saaran maxay? Fircawn. Xaggay saaranta kasraa? Faaday saaran tahay. Fir adoo intaa haysta, in lam takun min qabli xarfi isticlaa, raadaa kuu reebanay fir ah waa inaanay dhicin marka aad reynaysa maxay? Xarfi isticlaa maxay? Hortii. Iminka raada maxaa daba dhacay? Fircawn maxaa daba dhacay? Caynka ay ka horeyso ma xarf isticlaba? Waa xarf istifaal, soo maaha? Hay, intaa qura maaha. Aw kaanat ilkasratu laysat aslan, kasraha ra'da xarafka ka horeeya saaran ee faada ah ma kasra caarid ba? Waa maxay kasra? Maxay? Asliya. Xaaladda noocaas kale waxay ka dhiganta waad yareynaysaa wey. Fircawn, mirya iyo wixii la mida. Halkaa laba xaalad haysataan, maxaa inaga maqan markaa? Waxaa inaga maqan laba xaaloo kale, soo maha? Dee labadii xaaloo kale naadinku muusa sheegin, laakiin mid baa laga fahmi karaa. Oo maxaa laga fahmayaa? Wuxuu yidhi kasraha ra'da ka horeeya haddaanu asal, hadduu asal ahaado, maxaa laga fahmaya? Hadduu caarid noqdo, xarf isticilna aanu daba dhicin, sida qidri oo kale, xaaladda maxay ka dhigan tahay? Waa la yareynaya. Sida maa ji'tum bihi sixr, maa ji'tum bihi sixr. Ra'da waxaan leenahay ra'da sukuunkeeda maanta waa sukuun maxay? Caarida, ile kii hore asal buu ahaa. Kasraha ka horeeya maxay? Waa kasra asliya, laakiin xarf isticla maxay? Muu daba dhicin. Marka mar haddee sukuunku caarid noqdo, waxaan leenahay halkaana wej kale inooga hoos jira. Halkaa misaynu haysanaa? Maxaynu haysanaa? Maxaynu haysanaa? Saddex baynu haysanaa. Okay, waxaynu ku darsanaynaa wej aanu sheegin oo ah haddii xarafka ka horeeya uu ya saakino noqdo. Taa kamuu hadlima, soo ma? Sida basiir, khabiir, iyadoo wax ka horreya lama sheegay. Mar haddii ya saakino ka horeyso la isweydiin maayo. Maxaa la odhanaya marka xaaladdan? Maxaa la odhanaya? Waa xaaladdii maxay? Afaraad wey. Afarta xaaladood waa afarta xaaladood ee raada la yareeyo wey. Walkhulfu fi firqi waa masaladii maanta waqtigu inooga dhaca wey, iyadoo halkeedan ugu tegi doonaa. Marka labadaa beed naadinku muxuu kugu soo ururiyey? Afartii xaale la yareynayey saddex xaaloo ka mid ah ayuu naadimku waxa weeye weli laba xaaloo ka mid ayuu caadu u sheegay, oo ah waraqiqi raa'ida maxay? Kusirad, iyo markuu sukuun asli yahay, kasruhuna kasra asli uu yahay, xarf isticlaanu daba dhicin. Kadaka bacda alkasri xaytu sakanat in lam takun min qabli xarfi isticlaa aw kanat alkasratu laysat asla. Intaas wuxuu kaga hadlay kasruhu markuu asli yahay, asli markuu yahay oona caarid. Imka caarid wuxuu ku saaraya de caaridku sida irjicuu ilaa abiikum oo kale, tafkiimka inoo gelaysaa rabada, soo ma? Marka kasraha asligaa, sukuunku asliya, xarf isticlaanu daba dhicin, waa xaaladii labaad wey. Marka kasraha markuu sukuunka asli yahay, waxaynu fahmaynaa sukuunka hadduu caarid yahay in maxay? In la yareynayo. Taana waynu ka fahnay. Xaaladna dee lagama fahmi karo, de dushan kaga darnay ninkuu isaga tegay basiir iyo khabiir oo kale. Afartaa xaaladood waa afartii xaale la yareynayay. Sideeddii xaaladood ee la weyneynayane iyada waa toos baa looga fahmi karaa. Oo sida looga fahmay waxa weeye, saddexdii xaale ee raada xarakaysnayd kasru inoo sheegay, fatxa iyo damaha halkaa inoogu jiro tafkiimkiya. Wuxuu yidhi raadu sukuunkeeda markuu asli yahay, xarfu isticilna maxay aanu daba dhicin, maxaynu fahmaynaa hadduu maxay xarfu isticla maxay daba dhaco waa la weeynaya. Halkaa waa saddex. Mar kale wuxuu yidhi Laysat aslan, raadu sukuunkeeda markaanu asal ahayn, maxaa laga fahmaya? Haddii ay maxay raadu kasradeedu caarid uu yahay, in maxay la weyneynay, sida irjicuu ilaa abiikum oo kale. Sawar cad maaha. Mar kale haddana kusoo noqo, sukuunka hadduu asli wuu sheegaa, sukuunka hadduu caarid yahay, sukuunka hadduu caarid uu yahay ayuu naadimka ayaynu ka fahnay. Sukuunka hadduu caarid yahay, kasarna uu ka horeeyo, ama ha xiriir ama yaani xiriirin, maxay in la yaraynayo iyada iyadoo dushan kaga darnay. Halkaa maxaynu fahmaynaa? Sukuunka hadduu caarid yahay, sida lafii khusr ama walfajr ama walcasr, fatxa ama kasra aanu ka hormarinay, fatxa ama dambe uu ka horeeyo, maxaynu fahmaynaa? In maxay tafkhiim la weynaynayo. Ku darso, waa imisa? Shan baa. Laba eeg, waxaynu ka haysan xarakadaynu ka qaadanay, midna sukuunkii asliga ahaa xarf isticil daba dhacay baynu ka qaadanay. Waa imisa halka? Saddex. Marna waxaynu ka qaadanay kasra asli ayuu sheegnay naadimka, cagsigu kasra maxay caari, sida irjicu oo kale. Halka waa imisa? Afar. Waxaad u geenaysaa maxay marka maxay uu daba dhaca maxay sukuunka markuu caarid yahay, kasrana aanu ka horeyn, uu ka horeey maxay fatxa maxay ama dame ama ha xiriiraan maxay ama yaana xiriirin, sida walcasr ama khusr ama tusaale maanta aynu qaadanay minhu akbar. Halkaana mise xaalo wey? Laba xaalo wey halkaa. Eeg, marna fatxaha ka horeeya walcasr wey, marna dama ka horeeya lafii khusr. Halka waa imisa? Waa lix wey. Sideed maxaa inaga dhiman? Laba xaalood. Labada xaaloo kale fahmo. Iminka waxaynu sheegnay un sukuunka markuu asli yahay ee kasra uu ka horeeya, xarfu isticil uu daba dhacaa sheegnay. Dee kasra haddaanu hayno, waxa ka horey uu yahay maxay? Fatxa ama maxay ama dama. Maansa ahayn de ile kasru meel xarfu isticil nidhi. Haddii aanu kasraba jirin oo fatxa ama dama uu ka horey, waa imisa halka? May, waa sideed. Micnaha marna fatxaa ka horeeya maxay, marna damaa ka horey. Halkaa sideedii xaaladood mufaqam ka wey. Labada xaalee tarqiiqana waxa weeye diyaaradii ha iskaga tagay Maxamuud, diyaarad soo raacaya. Labada xaaladeedul wajaanka iyada dushan kaga darnay oo laga fahmi maayo, oo waxaa la odhan karaa iyada waa fahmulfahm weeye, qaybtii caaridka ee la fahmay un baa laga sii fahmaya. Marka masaladan dambe ah walqulbu fii firqin wuxuu kaga hadlaya masaladii aanu sheegnay. Halka aad u eega maanta meesha aan sharax noogu istaago wey. Waxaynu yidhi haddii waxa weeye raada halka aad aan isla eegno, raadii waa saakina, kasraa ka horeeya. Raadii maxay? Waa saakina, kasraa ka horeeya, kasruna waa asli. Xarf isticila hadduu aanu ka daba imaanin, maxaynu nidhi? Maxay haddaanu ka daba imaanin, maxaynu nidhi? Waa la yaraynaya, soo ma? Fircawn oo kale de. Haddii laakiin uu ka daba imaado, maxaynu nidhi? Sida mirsaad, waa la weynaya. Halkaa marka markuu ka daba imaado, shardi baa u xiran oo xarf isticlaan daba dhac waa inaan ahayn maxay? Waa inaan ahayn maxay? Maksuur, mid hoos dhigan. Haddii la hoos dhigo, waxa weye khilaaf baa gelaya oo waxa la isku khilaafaya: ma xarf isticlaanu tixgelinaa mase wax oo markaa waynu weyneynaa, mase waxaynu dhahnaa xarf isticli maanta wuu daciifay oo kasrii ka horreeya marka aynu qaadanaa oo xarf isticli maanta waynu jabayn dhahnaa. Labadaa qowl baa ku jira. Tusaale imika maxaa ka mid a? Ya fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alcadiim. Iminka firqin, raadi maanta waa saakina, kas maxaa ka horeeya? Kasra maxay? Kasra caalaha oran. Firqin kasra asliya. Okay, maxaa daba dhacay? Maxay? Iminka eeg, faraqa firqan weeyo, waa masdar, ma garanaysa? Fanfalaqa wuxuu u kala dhambalmay, u kala dilaacay. Manaa fanfalaqa wuu kala dilaacay wey markuu ku dhuftay dhangadii. Fa kaana kullu firqin, qeyb weliba markaa le 12 qabaa'il baa la socda Nabillaahi Muusa calayhi salaam markii Fircoon soo erinayay. Marka fa kaana kullu firqin ee kullu qabiilatin waxay u istaagtay maxay? Qeyb weliba waxay u istaagtay maxay? Katawdi alcadiim, sida buur maxay dheer oo kale. Manaa waddooyin waaweyn baa ka dilaacay. Marka lafdiga marka firqi raad maanta waa saakina, kasra asliya ka horeysa, xarfu isticilna maxay? Haye, xarfu isticilna maxay? Wuu ka dambeeya. Laakiin xarfu isticil maanta muxuu noqday? Muxuu noqday? Firqin muxuu noqday? Maksuur. Marka xarfu isticil miyuu daciifaya mase ma daciifaya? La isku khilaafay. Qolada waxay tiri xarfu isticil wuu daciifaya oo raadi markaa maxay xarfu isticil maanta tixgelin yeelan maayo, kasraa ka hor la tixgelinaya, deedna maxay? Waa la yareynaya. Fakana kullu firqin katawdi alcadiim. Qolo kale waxay odhanayaan war xarfu isticil ama kasraha saarnaat ama yaanay saarnaanin, mar walba waa qawi weeye, wuxuu gan yahay, tafqiimkaynu deyno. Maxaa la odhanaya marka? Fakana kullu firqin katawdi alcadiim.
Waa yahay, marka taasuu naadinku tilmaamaya. Xaafidka iska soo tukada. Marka wuxuu yihi: walkhulfu fii firqin likasrin yuujadu wa akfi takriinan idaa tushadadu. Wuxuu yihi: walkhulfu khilaaf, bimacnaa laba wej weeye, ayaa fii firqin fii raa'i firqin, raada firqin ahaaday. Sababtuna waxa weeye likasrin yuujadu in laga helayo darteed, yuujadu in la helayo likasrin, liajli kasrin, kasro darteed. Walkhulfu khilaaf baa oo markaa tafkiim iyo tarqiiq noqonaya ayaa ahaa, ayaa haabitun ku sugnaaday fii firqin, fii raa'i firqin, firqin ra'deeda. Xoogaa baak mudunaysa in kuwii hore ka yar adag yahay. Waa raada marka tajwiid la joogo meelaha ugu war badan waa raada. Qofka hore uma fahmo marka uu in badan ku ceshado, ma garanaysa, ama loogu celiyo kale. Laakiin saan sheegay, qayb weliba haddaa istiraa musxaf Qur'aan ka soo saar, markii waad fahmaysaa, waayo tadbiiqdii qofka si fiican buu markaa tusaalihi isla hesho iyo qaacidadii wuu kaa daadegaya. Marka wuxuu walkhulfu khilaaf baa fii firqin fii raa'i firqin, firqin ra'dii ahaaday. Sababtana waxa weeye likasri yuujadu, yuujadu in la helayo darteed. Maxay? Likasrin, liajli kasrin, kasro saaran darteed oo markaa ayaa khilaafka keenay. Halka waa fahamta, sooma? Wa akfi yaray buu naadinku takriiran, sifada takriirka yaray oo qari, idaa goortii tushadadu hiya raada la shadayo. Halkan wuxuu tilmaamayaa oo raada dee sifatu tikraar bay lahayd baan waa sifo loo sheegay si aad uga dheeraato, maadaama carabku inta badan uu raada waxa weeye tikraarku iska sito, iska sidato, carabku iskala qabsaday. Marka hadday shadantoo kale Arraxmaan, qofka haddaanu ka baraarugin in raa'aad badan ka soo baxaan baa laga qofkiis yidhahdo maxay hagaaji, deedna raa badan ka soo baxdo oo yidhahdo maxay bismi illaahi arraxmaani, deedna ay ka badato. Marka wuxuu kuleeyahy marka qari uu kuleeyahy takriirka, sifada takriirka la yidhahdo karaada ka qari marka raada la shado. Wa akfi qari buu yidhi takriiran, sifada takriir la yidhahdo qari, idaa goortii tushadadu hiya raada markaa la shado. Marka halkaasaan isaga joojinaynaa darsigii hore, maadaama ay sharxinu ku jiran laqbadan mar soo raacinaya. Baabun fi dikri bacdi tanbiihaat. Hada kani baabun weeyo fii dikri bacdi tanbiihaati, baraarujinyaalo ee qaybtooda sheegidooda dhexdeeda ayuu baabiya, waxyaalo lagu baraarujinayo. Faraqiqay marka baab mustaqil maan wax gaar kama hadlayo, meelo lagugu baraarujinayo weye. Faraqiqan yaray oo yaray ardayo mustafilan xarfan, xaraf oo mustafilan sifada istifaal ku sifaysan yaray, oo min axrufin ka ahaaday ama min axrufin ka mida oo ku bayaaminaysa. Waxaadiran ka digtoono wuyi naadimku tafkhiima lafdi lalifi, lafdiga alif weyneyntiisa ka digtoono, bimacnaa raqiq weeye. Waana goorma? Idaa waqac bacda xarfin mustafil, marka xarfu istifaal uu daba dhaco. Wa hamza alxamdu. Waxaadiran waxaa kaloo ka digtoonaataa tafkhiima hamzati alxamdu, alxamdu hamzadeeda inaad markaa weynayso ka digtoono, macnaa yaray wey. Acuudu hamzadeeda inaad weynayso ka digtoonow, xaggaasa kuwada cadfaysa. Ihdina hamzadeeda inaad weynayso ka digtoonow. Allahu hamzadeeda inaad weynayso ka digtoonow. Uma laama lilaahi, lilaahi laamteeda inaad weynayso ka digtoonow. Lanaa laamteeda inaad weynayso ka digtoonow. Walyatalataf iyo walaama walyatalataf, walyatalataf laamteedaasi inaad weynaysana ka digtoonow. Wacala Allahi, wacala Allahi, Allah, wacalaa calaa wacala Allahi fatawakalu wey. Calaada laamta ku jirta inaad weynaysana ka digtoonow. Allah midda ku jirta iyada waa sida loo weynaynaya. Walad iyo walad waladaali laamteeda inaad weynaysana ka digtoonow. Walmiima miimna ka digtoonow markaa inaad weynayso ku sugan min makhmasatin ku sugan, waa laba miim wey. Iyo wa min marad, wa miimi min marad, marad miimkeeda inaad weynaysana ka digtoonow. Wa baaa barqin, barqin ba'deeda inaad weynayso ka digtoonow. Baatilin ba'deeda inaad weynayso ka digtoonow. Bihim ba'deeda inaad weynayso ka digtoonow. Bidii ka digtoonow. Halkaasaynu ka qaadi doonaa. Wallahu subxana wa tacala ala waxkam waxris cala sakuuni baanu ka qaadi doonaa.